In qoys kale ay dulsaar ku tahay, islamarkaana maanta murugta ugu weyn oo haysata ay tahay in hooygii caruurugsantaa oo la ooynaysa, indhaheeda ilinta ugu socoto. Walaalaha Soomaaliyeed, xitaa haddii shaqa loo sameyn karo ama shaqo la siin karo, kambaniyada waaweyn ay shaqo sii karaan. Asxaabta, maamada iyo gabadheeda xafiiska Durdur Media ugu soo booqday, xaalad adagaa haysato. Waxaa idinka codsanayna dhammaantii in muuqaalka u sheergaraysaan, saaxiibo badana la gaarsiiyo. Maamada waxay maanta idinka baataa in garab la siiyo, in la saacido, qof walba wixii karaabkiisa inuu ka qaato. Soo dhawo maama, xaaladaada ugu sheekay asxaab.
Horta waa iska fiicanahay. Ii sheeg, saddex caruuraan leeyahay, caruurteydana waa agoon oo aabbo male. Taada labaad waa iskaga xamaalanayo, guri baan haystay. Guriga aniga aan haystayna dhar aniga usoo dhaqayo, usoo qaraabanayo, waa iyagana ciyaal waa banaanka iskaga ciyaaraya. Wixii ku jira waa la qaatay, hataa hal xasiigaan ku seexiya la ima reebin. Awalna ii sheeg, haddii dhib yar i qabsado qofka aniga aan u oyn jiray aabahey u ahaa, Allah u naxariis, asnaada waa geeriyooday. Marka ummadda Nabi Maxamed, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii sheegay ay garab qabtaan. Hataa waxaan ku shaqaysta hataa maanta oon magaalada aan ku galo ma haysto. Marka dadka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay i garab qabtaan oo wax i siiyaan.
Ay beeqasadoo dhibkaa ku jirta?
Wallaahi kolle in hadda aniga ii sheeg intaan iska soo wiilkaas hadda yaroo aniga aan haysto oo 2 jirka ah, aabihiisa markuu dhimanayo wuxuu jiray 7 bilood. Intaaba waa iska soo rafaadaya, maha wax maalana. Marka hadda alxamdulilah, hadda magaaladana wax yaala mare. Haddana waxaaba iiga sii daranba wax hadda aan ku seexin male. Hadda gabar dhan banaanka fadhiso, qol iyo barsaday degan tahay, iyada iyo ninkeeda qol iyo barsad ay ku jiraan, anay ciyaalkayga barsadaan seexana. Marka dhib waa iska ka haystaa. Hoy ilmaha aan ku hoy ilmaha aad ku haysta haddii aad haystid hataa waad magaalada maanta hadaad aadida naag facaaga dad dhar usoo dhaqday hataa qutulyoonkooda waa helaysa ma. Laakiin haddii hoyba aad u haysanna, meel wixii adiga aad ku seexinaysa haysanna, gurina aad haysan. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay garab qabtaan.
Ay waxbarashada xitaa buu
Weligood waxbarasho ma geen, diinka Ilaahay taa ma barin.
Sax, lambar male?
Haa.
Ay, beeqa?
05. 70. 30. 28.
Ku celi.
05703028.
Maxaa baaq u diri lahayd dadka ku daawada?
Dadka waxaan u diri lahaa, waxaan ka codsanayaa inay ii sheegay wax igu taraano, waxaan aniga hadda aan ku shaqaysto, oo haddii maanta hadda oo la isiiyo $100, haddii la isiiyo hataa gurigii aan ku karaysanaa, laba joodar haddaan ku gato waa khalaas. Wax shaqee in la ii abuuraan rabo. Ilmaha wax ugu dhacsado. Haa.
Dhammaan kambaniyada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed waxaa baaq u direynaa hooyada. Waxay sheegtay in caruur agoon ah ay haysato. Ebel horena aabihii iyada dhala caruurta uu ku ogaayay, aabbaheedna uu sii geeriyooday, maantana aysan jirin cid garab ku siinayso, sidaana ay u murugsan tahay, dhaheedana ilinta ugu socoto. Maanta xitaa hooy inaysan haysanin. Waxay sheegtay in qoys kale ay dulsaar ku tahay, islamarkaana maanta murugta ugu weyn oo haysata ay tahay in hooygii carurugsantaa oo la ooynaysa, indhaheeda ilinta ugu socoto. Walaalaha Soomaaliyeed, xitaa haddii shaqa loo sameyn karo ama shaqo la siin karo, kambaniyada waaweyn ay shaqo sii karaan. Waxaa leenahay hala soo dhawaado, lambarkeedana shaashadaa soo saari doonaa. Marka waxaa leenahay dhammaantii ka qayb qaata. Hore shaqaba u raadis?
Mar baan iska shaqaysan jiray, waxaan aqaanaa dharka kariska ah. Dharka kariska iska gadgadan jiray. Marka wixii aabayaa dhintay, aabbahay tacsiyeysay, wixii ay iga baxeen, wax hadda aniga aan haysta malaha.
Sax, marka maxaa ka cusle dadka kambaniyada waaweyn?
Waxaan ka codsanaa camal in la ii sameeyo, waxna la igu taro.
Marka waxay u baahataa hooyada in shaqo la siiyo. Maanta lacag yar oo la siiyo waxba uma tarayso. Waxaa ugu wanaagsan wixii ay ku shaqaysan lahayd in la siiyo si nolosheeda iyo nolosha owlaadeeda ay u maareyso. Dhammaantii waxaa rajeynayaa inaad ka wada qayb qaadan doontaan.
Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Hooyadaas sidaa u ooynayso yaa lagu fiirsanin. Qof walba maanta wixii karaamkiisa ah, xitaa wax ay guri kusii kiraystaa qofkii kasii dhiibi karo 2 bil, 3 bil qofkii guri u kuray karo. Guriga ugu raqiisan labada qol jiingada ah waa $60, jooradayaashiina waa $15. Marka laisku daro 60 ilaa iyo 30 waa lacag adiga ku dhowaanaysa 80 ama $90 ah. Qofkii xitaa 3 bilood usii kirey karo inuu u kireeyo, jooradayaashii u gado, alaabtii guriga ku isticmaale loo gado, garab lagu siiyo, shaqo abuurkii qofkii ka saacidi karo ka saacido, qofkii shaqo siin karo. Xitaa makhaayadaha haddii noqon lahayd waaweyn, kambaniyada waaweyn, isbitaalada, goobaha muhiimka ah ee makhaayadaha ah, waxaan leenahay in hooyadan xitaa nadaafada hadaa la siin kara la siiyo. Aada u mahadsantay. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, u istaaga caawinta qoyska.